Dhegaystayaal, shaxdu way isbeddeshay. Maanta looma fadhiyo qof inoo keena rasaasta aan isku difaacno. Somtrendlens waxay maanta idiin kashifaysaa shaxda hubka. Maxay tahay sababta ay quwadaha derisku hurdada uga kaceen markii ay maqleen Soomaaliya ayaa dhisanaysa warshado difaac oo isku filan? Maanta waxaan kala saaraynaa, ma xornimo dhab ah baa mise waa bilowga loolan awoodeed oo ka dhaca Geeska Afrika? Diyaar u noqo xogta rasmiga ah. Muddo tobanaan sano ah, Soomaaliya waxay ku tiirsanayd gacmo shisheeye si ay u hesho agabka difaaca. Laakiin shaxda maanta taagan waa mid ka duwan tii hore. Dhismaha warshadaha rasaasta iyo qalabka fudud ee ciidanka ma ahan keliya tillaabo militari, waa madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Marka aad adigu soo saarato waxa aad isku difaacayso, qofna kuma yeedhin karo shuruudo ku dhisan dantaada. Turkiga oo garab taagan Soomaaliya wuxuu furay albaab aan horay loo arkin. Su'aashu waxay tahay, maxay dowladaha derisku u arkaan warshadaha difaaca Soomaaliya inay yihiin khatar? Shaxdu waa mid cad: Soomaaliya oo noqota isha hubka ee gobolka waxay meesha ka saaraysaa xukunkii iyo saamayntii ay ku lahaayeen dalkeena. Waxay ka cabsanayaan in Soomaaliya ay dib u hesho cududeedii militari oo dhammaystiran. Sidaas darteed, waxay hadda maleegayaan shaxda caqabadda si loo joojiyo ama loo dib u dhigo mashruucan taariikhiga ah. Saaxiibayaal, shaxda hubka ma ahan mid fudud. Waxay u baahan tahay taxadar iyo maarayn xeeladaysan. Ma laga yaabaa in warshadahan ay dhaliso cunaqabatayn kale? Mise waa gaashaanka aan ku xiranayno mustaqbalkeena? Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato soo saarka qalabka difaaca, shaxda awoodda ee Geeska Afrika ma ahaan doonto sidii aan u naqaanay. Waxaan ka baxaynaa gacmo hoorsiga, waxaanuna gelaynaa xilligii wax soo saarka. Adigu sidee u aragtaa shaxda hubka? Ma rumaysan tahay in warshadaha difaaca ay yihiin furaha nabadgelyada Soomaaliya, mise waxaad u aragtaa inay horseedi karaan loolan hor leh oo lala galo dari?